Hooye Hibaaq Maxamuud Xaliye, Allah u naxariistee, ayaa u geeriyootay xabad madaxa uu kaga dhuftay nin askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo ka mid ahayd rakaab u socday magaalada Hargeysa. Dilkan ayaa ka dhacay wadada dhinaca galbeed ee magaalada Berbera looga baxo magaalada Hargeysa. Baabuurka ayaa soconayay markii ay xabaddu ku dhacday hooyadan, sida ay noo xaqiijiyeen dad rakaaba ee saarnaa baabuurkaasi. Askariga ayaa xabadda ka daba riday baabuurka kadib markii uu u sheegay inuu buuxo. Askariga dilka geystay ayaa gacanta lagu dhigay kuna xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay ninka ku eedeysan in saaka gabadha uu ku dilay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ciidanka booliska ayaa dilkaasi war qoraala ka soo saaray, waxaanay yidhaahdeen: Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in eedeysanihii uu gacanta ku hayo, kiiskaasina la baadhayo. Baadhistu markay dhammaatana natiijada u gudbin doonaan hay-adaha garsoorka ee Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.